Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa meel walbeeto ood caalamka kaga sugan tihiin. Ismaaciil Maxamed, aad baan ku salaamaya adeer. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya. Waa mujaahidkii, waa waddanigii, waa waaskii, waa walaalkiin, waa walaalkiin Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow diriskiis ku noolaa Uraawna, Garsee Kursa, Haajaa Bakaja, Lagti Macanshuuriye, Bannaaweyn, Shanta Abaq Abaqorey. Soo dhowaada meel walbeeto ood kaga sugantihiin adduunyadani. Waxaad ku soo dhowaataan beejka Duqbilow, idaacadda xorta ah ee taageerto waddaniyadda iyo calanka buluugga Soomaaliyeed ee laga kala cararay. Xaafadaha Soomaaliyeed ee dadka qurba joogtaad galaysaa, guriga markaad saa iridda u gashid baa waxaa ku qabanayo ama calanka Somaliland ama calanka Puntland ama calanka Jubbaland ama calanka Koonfur Galbeed ama calanka Galmudug yaa indhahaaga ay soo qabanayaan. Markii calankii weynaa ee Soomaaliyeed oo dhan waa laga wada cararay. Waxaad arkaysaa fanaan ama waxaad arkaysaa qof magac yar yeeshay, gacanta ayuu wuxuu ku soo xidhanayaa calanka Somaliland ama calanka Ogaadeeriya ama calan qabiil buu iskaga soo xiranaya anoo magac dhabin. Soo dhowaada, maasha Allah, sii sheergareeya, sii gudbiya xaaladihii u dambeeyey iyo wararkii u dambeeyey iyo ma garanaysaa dowladdannada go'aankii ay qaadatay baan falanqeynaynaa oo gorfeynaynaa. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya. Waa wada calan badan yihiin, aad iyo aad bay Soomaalida u calan badan yihiin. Anigu kaa halkaa ii saaran mujeedaan ee buluugga lightkaa ku shida ukaada, kaa xaggaa ii saaran mujeedaan ee buluugga, kaasaan anigu wataa. Halkaa meesha aan seexda korkeedu yaallaa. Waxaa weeye mar walboon gadaal saa u fiiriyo calanka buluugga Soomaaliyeed bay indhahayga qabtaan. Indhihiiba caadkii iyo wixii iga saaraabaa iga baxayo. Waxaan dareemayaa sharaf, waxaan dareemayaa Soomaalinimo, waxaan dareemayaa inaan calan iyo waddan leeyahay. In la ciilay baan arkay, inay ciileen baan arkay. Qaado in adeerow, qaado in adeeray, gurigaaga dhiga, meel walba dhiga, calanta halkan ku xidho, ina weynaysii, kaasaa inaga dhexeeya. Haddii aad qaadatid ka reerka ama qoladu ay leedahay, anigu kugu jeclaan maa, because waan xintamaya, ma garanaysaa? Waan xintamaya. Waxaan leeyahay kaa ay wadato ama kaa uu wato, war waxa waa qabiilihiistana dhaafan leeyahay. Kugu jeclaan maa, adigii baan kugu cuqdadaynaya. Laakiin haddaan kugu arka kaadoo wato, waan kuu soo dhowaanayaa, waan isjeclaanaynaa, aad iyo aad baan isu jeclaanaynaa. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya meel walba caalamka joogta. Wararkii u dambeeyey, idinka saaka waad soo jeedeen, dadka Afrika hadda waa sii seexanayaan baan u malaynayaa. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya shalay markaan liveka ku jiray baan waxaan idinku idhi dowladda Soomaaliya xalay lama seexanin, habeen hore maysan seexanin. Waxaa fadhiyey looyaradii, waxaa fadhiyey laabiistayaashii, waxaa fadhiyey madaxdii dalka ugu sarraysay. Waxaa la gorfeenayey oo la qaadaadhigayey tallaabada ay Kenya qaaday, tallaabadii loogu jawaabi lahaa. Waan ognahay oo waan iska xadaaradaysannahay marmarka qaarkood, Soomaalida waa iska xadaarad. Waxaa weeyaan waan aad iyo aad baan u xadaaradoonaynaa. Dad baa waxay ku leeyihin jaadkaa la mamnuuco, dad baa waxay ku leeyihiin, ma garanaysaa, militarigooda ha soo baxo. Waxaa weeye adduunyada sidaa uma shaqaysa, adduunyada deganaan bay u shaqaysaa. Waxaa weeye tallaabada hadda ay Kenya maalin dhaweeto ku dhawaaqday, ay ku dhaqaaqday ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay beesha caalamka iyo idaacadaha caalamka haystay, horta maanta ma arkaysa natiijadeeda, laakiin for the future, mustaqbalka, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, yaa mar lagula xisaabtami doonaa. Wiilashannadii waxbartay, gabdhahannagii waxbartay waa fariisteen, waxbay akhriyeen, way qaadaa dhigeen. Waxaa u soo baxday jawaabtii maanta la bixiyey ee ugu qodobka ugu muhiimsanaa uu ahaa in, ma garanaysaa, ee dhib kasta iyo xaalad kasta oo timaado in wadahadal laga galo. Wadahadal mar walba marka wax lagu leey, qof hadduu ku dha'a wadahadalno, waana heshiinna weeye. Qofka marba hadduusan wadahadal ogolayn oo laisu soo dhowaado uusan ogolayn, waxaa weeye waa dagaal iyo ha sii socdo weeye. Halkaa markay marayso Kenya, ana activistaan ahay, magaca dowladda kuma hadlayo. Waxaana dhinaca calankaa jecel, waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed. Fikirkiisa iyo waxa uu soo akhriyey ee ma garanaysaa jaraa'idyada iyo activistiyaashu ay isdhaafsadeen iyo, ma garanaysaa, twitterada lagu soo qoray yaan akhrinayaa oon qaadaan dhigayaa oon anigu damcayaa, aan anigu rabaa inaan sii fasiro. Okay, dowladda Kenya.
Wasiirkeeda, xogayaheeda joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, hadalkaygaad dhegeystay, ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, xogeeyaheeda joogtada ah yaa war saxaafadeed akhriyey. Wuxuu sheegay oo uu yidhi: ambaasadoorkanagii baan la soo baxnay, kii Soomaaliyana waan dirnay. Xaaladdaasna waxaa loo daliilinayaa oo aan magaranaysaayee u sababeynaynaa sabab la xiriirta shidaalka ay Soomaaliya la soo baxayso. Sidaasuu hadalka u dhigay. Maantana wasaaraddii arrimaha dibadda, magaranaysaayee, wasaaraddii arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda maanta hadalka hadal ka duwan yay baraha bulshada la wareegayaan. Waana taa shalay idinku idhi: ka war suga wiilasha waxbartay, ka war suga gabdhaha waxbartay, ka war suga sharci yaqaanada dalkanaga, aan ka war sugna idinku idhi. Soomaaliya marka ay soo jawaabtay, waxaa weeye warqaddii loo diray ee wasiir safiirka dhaga la siiyey, yaa markii hore bootadii xogeeyaha joogtada uu sheegay yay dowladda Soomaaliya ka soo jawaabtay. Kenya hadalkeedina way beddeshay. Anaana si fiican hadalka idinkula ruugayo, waad ila ruugaysaan, waa ila qardadamsanaysaan. Damiin waxaa la yidhi fartaa wax waaweyn loogu dhigaa. Intannada badan waxaanu jecel lahay in Duqbilow uu hadalka ruugo, idinkuna aad fahantaan baa loo baahan yahay. Hadalkaygaad u dhegeyso. Shaakir Ciise waa weela jooga, saaxiibka aad baa kuu salaamaya, waa ku waaye. Somaliland niyahu waan waabaan aad iyo aad ma garanaysaa u duulin jiray, laakiin niyahu waa laga celiyay, ma garata, arrimo la xiriiro aad iyo aad waan sheekaysan doonnaa, hadda ka horna waan sheekaysan. Yaa dowladda Soomaaliya jawaabta ay soo celisay, yaa qodob baa wuxuu leeyahay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ama dowladda Kenya safiirada ay soo dirtay, ay u soo dirtay Soomaaliya, inuu la tashado dowladdiisa, safiirkeedana ay la noqotay si ay ula soo tashtaan. Hadalka fiiri, hadallada lagu dilay Kenya ay maanta la wareegayso, ay maanta la fadhin laadaan rabaa inaan isla ruugno. Waxaan rabnaa kuwa dalkanaga liidayo, kuwa madaxdanada liidayo, inay fahmaan waxa annagu aan ka hadlayno iyo waxa dowladnimada la yidhaahda inaan fahashiinno. Maaha isbaaro iyo duurkaasoo geedo la dhigto, dadka la dhaco, la qaylo maaha. Bal hadalkaygaad u dhegaysta, wawaaskii Duqbilow hayo. Dowladda Soomaaliya jawaabta ay soo celisay qodob baa ku jira aad iyo aad caalamka indhaha u feeday, Soomaalida indhaha u feeday. Qodobkaasi wuxuu leeyahay waa ku safiirkanaga la soo diray inuu nala tashado, Kenyana safiirkeeda ee la noqotay inay la tashatay. Waxaa weeye waa tashiyada way sii soconayaan, waxaa weeyaan waana lasu soo dhowaan doonaa insha Allah. Saasay hadalka u dhigtay. Kenyana shalay markii ay safiirka Soomaaliya iyo safiirkeeda ay la soo noqonaysay, idaacadaha iyo shacabka Kenyaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay ku dhahaysay safiirkii Soomaaliyaan burinay. Hadalkaygaad u dhegeyso. Halkaana ragga wax bartay ee xukunka noo hayaana fashiliyay. Hadalkaygaad u dhegeyso. Shalay markay Kenya soo saartay war saxaafadeedka ee xogeeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uu akhrinayay, wuxuu yidhi safiirkii Soomaaliyana waan erinay, kaannagiina waan la soo noqonnay. Soomaaliya markay dowladda Soomaaliya iyo wiilashii waxbartay ee dalka xukumayey ee sharciyaqaanka ahaa ee Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay halkaa dhakada ee maskaxda u saaray markay calaliyeen, ay ruugeen, ay jilciyeen, ee sharcigii ma garanaysaa ee dib loogu noqday iyo beesha caalamka wixii ma garanaysaa ee ka qabtay dib loogu noqday, war saxaafadeed bay soo saartay leedahay wax walbeeto miiska wadahadalkaa lagu dhammaynaya, ayada oo ilaalinaysa shuruucda caalamka u taallo, ku qanacsan, Soomaalina ay ku qanacsan tahay ooy aad iyo aad ugu qanacsan tahay dacwada taalla maxkamadda Heeg. Ma garanaysaa? Dowladdannada waxay tidhi safiirkanaga waa la tashanaynaa, safiirkoodana way la tashanayaan. Shalaytana Kenya waxay shacabkeeda u sheegaysa oy Soomaalina ugu handadaysay been. War waa raggan ma aha raggii isbaarada u taallay, maaha Kenya. Raggan waa rag wax bartay, looyaraa la shaqeeya, looyaraa akhrinaya, gabdho iyo wiilal Soomaali oo caalamkan Maraykan iyo Yurub wax ku soo bartay oo Soomaali ah oo wiilashannada iyo gabdhahannage iyo khuruuma ma garanaysaaye caalami yaa fariisanaya madaxtooyada. Anaa idin geeya hadda ka hor Soomaali waa daawateen hadda ka hor fiidiyoyaan madaxtooyada Soomaaliya ka soo duubay. Xafiisyo dhana waxaa jira consultant ee ma garanaysaa akhrinaya maantoo dhan wiilal yaryar oo jaamacadahanaga iyo jaamacadaha caalamka ka soo baxay.
Yaa 12-ka maanta oo dhan buwaag bay akhrinayaan. Nyonyonyonyonyonyo, sharciga sharcigaasuu ka qabaa, qodobka qodobkaasuu ka qabaa, qolada nagu xadgudubta saasaa loogu jawaabi karaa. Iska laabla kici iyo idaacadda lagu soo ordayey ee shacabka beenta loo sheegayay ee fadhiga magaranaysaa ee dib loogu noqonaya maaha. Dowladda way ka duwantay. Waan idin tusay hadda ka hor markaa madaxtooyo tagay, bildhabo dhanoo waxaa tagay uun maxay waa consultant, sharci un bay akhrinayaan, buwaag waaweyn oo library yay akhrinayaan. Gabar iyo gabar, gabar ba xaggaa usii jeedo, buug bay akhrinaysaa. Waxay akhrinaysaa wax xataa quraanjada dalkanaga lagu dilo ama cid ku soo xadgudubto si sharciga caalamka iyo sharciga Soomaaliyeed magaranaysaa loola dhaqmi lahaa. War halkaa markay taaganta, halkaa ay marayso, ay xaaladdu barta ay marayso, jawaab waafi ah oo aan laablaka ahayn oo aan deg deg ahayn oo sida dadka dad baa wax Soomaalida qaarkood wax iska rara: warjaadka ha la joojiyoy, warjaadka joojiyay, warjaadka ha la joojiyoy, war ciidankooda ha la soo baxaanay. Adduunyadan deg deg maaha, waa step by step. Jaraanjarta guriga marka aad fuulaysid waa inaad jaraanjarta hoos ka bilowdaa, tan labaad aaddaa, si aad guriga qolka aad seexanaysid aad u gaartid weeye. Halkaa markay marayso ee halkaa taagan tahay, dowladda Kenya waxay tidhi maanta: annagu ma aanan burinin safiir Soomaaliyeed. Hadalkayga aad u dhegaysa Soomaaliya. Soo dhowaadoo sii qaybiya oo sii sheergareeya, sii gudbiya idinkoo maas. Dowladda Kenya waxay tidhi: annagu wasiirka safiirka Soomaaliya ma aanan burinin ee waxaan u dirnay dowladdiisii si ula soo tashado. Annaguna safiirkanagii lama aanan soo bixine, si uu annaga noola tashado ayaan annaga u soo saarannay oon ugu yeernay, waan la tashanaynaa. Kadibna guddi baa loo xilsaaraya, dib baa laysugu noqonaya. Shalay laakiin hadalka sidaa Kenya way ka duwaneen. Marka xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya uu akhrinaya si ka duwan oo dareenkanagii kiciyey oo ummaddii dhanaas ku dhex yaacnay oo aan wareernay, heer aan hubka qaadanna xataa aan gaarnay wana gaarsa. Maantana safiirkii, muxuu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, Twitterkiisaan hadda dhow akhrinaya. Aniga Shaakir Ciisaas ba isla akhrinayna hadda. Wuxuu yidhi: annagu ma aanan burinin safiirka Soomaaliya, ma aanan la soo bixin safiirka Kenya, ee safiirkanaga si aan ula tashanno yaan ugu yeernay. Safiirka Soomaaliya mudane Tarsan dalkiisii baan u dirnay si uu ula tashado dalkiisa, ula tashado. Arrintaasna waxay la xiriirtaa arrinta gaaska. Annaguna dowladdanadii si cad bay uga jawaabtay. Hantida ummadda Soomaaliyeed iyo badda ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka ummadda Soomaaliyeed cidna gorgorta lagalama gelayo. Muwaadin walba oo Soomaaliyeedna dalkiisa waa inuu difaacdaa. Qariiradda shabanka eh waa inta keliya xorta noo eh Soomaaliya ee hadalkaygaad u dhegayso. Intii kale xoog bay inooga qaateen, siyaasad bay inooga qaateen, isuma qirna, wax isuma qirnay. Hadda NFD Gaarisa xoog bay inooga haysataa. War kililka shanaad iyo Soomaali Galbeed xoog baa noolaga haystaa. Hooyo Soomaaliyeed baa ku nool Gaarisa, aabba Soomaaliyeed baa ku nool Gaarisa. Madaxweyne niyaddooda i yaroo siyaasiyiina ma ogiye, maalinta madaxweyne la doorto ama maalinta siyaasad carikiran ay timaaddo, waxaa weeye dadka Gaaris ku nool ma dhegaystaan idaacadaha Kenya ee waxay dhegaystaan idaacadaha Soomaaliyeed. Waxay awaamiirta ka qaataan madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin addoomey iyo military sanka dhuudhe yaa kor fadhiyo oo hub iyo qori iyo taagnika iyo military ayuu ku haystaa. Bal wax yar baa idinka sheekeynaya ee hadalkaygaa dhegayso. Mombaasaa tegaysaa, Nairobi baad tegaysaa, magaalada dhexbartankeeda military ma degano. Inuu gumaysay ku jiraan baan wax yar idin dareensiinayaa. Hadalkaygaad u dhegayso. Magaalada Gaarisa dhexbartankeeda, cityga city centerka Gaarisa, waxaa ku yaala the largest base in Kenya ku yaala, baseka ugu weyn ee militariga Kenya qaybta koowaad yaa magaalada Gaarisa dhexbartankeeda ku taalla. Hadalkaygaad dhegayso. Oy diyaarada u degan yihiin, oy military u degan. That means Gaarisa xor ma aha. Sababtoo Gaaris hadday magaalada saddexaad ay tahay, oy magaalada saddexaad ay tahay Kenya, militariga intii laga raro maa duurka la dejiyo? Duurka ma la dejiyo? Duurka intii la dejiyo maa duurka lagu haya? Laguma haya. Magaalada dhexbartankeeda yaa lagu hayaa. Doorasho markay dhacdo oo ay doorashada waxaan ay campaignka dhaanay dhacaan, militariga intuu soo baxo iyo suuq mugdi, suuqaan ku koray anigu reer Gaaris baan ahay, ma garanaysa? Reer Gaaris baan ahaa. Suuq mugdi, suuqi yaraayeen jallaatada ka cunayey ee ma garanaysaa ee aan ka adeeganayna hooyooyinka Soomaaliyeed caanaha ku gadaan, oo ma garanaysaa yaanyada ku gado, oo maalamaalay loo yaqaano, wax yar hooyooyin Soomaaliyeed. Yaa doorasho markay dhacdo ee ama Raila laga raaya ama Uhuru laga raayo, yaa waxaa looga aargoonayaa Hooyooyin Soomaaliyeed oo waxay garabsadeen iyo waxay dhibsan aan jirin baa la gubaya. Waa gumays baa iskaga jirnaa. Ila qira reer Gaarisow. Waxaa weeyaan occupied baan nahay, xor ma nihin. Waxaa weeye waad og tahay xataa iskala soconnaade kitaab habeenkii 9 o'clock markay taa toa kitu anoo reer Gaaris abadoo reer Gaaris lagu leeyahay wewe toa kitu kidogo, ma garanaysaa? Yaa lagaa qaadaya ali yaraa hayst. War halkaa markay marayso halkaa taaganta Jigjigana waa sidoo kale, ayadana military baa dal degan. Waad aragteenoo madaxweynihii dhannaa ee oran jira anaa u doodayoo lahaa, ma garanaysa? Madaxweynihii dhannaa ee lahaa Etoobiyaan baanu nahay annagu, Etoobiyaan baan Cabdilay loo rayaa, Etoobiyaan baanu nahay. Maalin cad baa militarigii soo baxay. Aaway 40,000 ee wiil ee Liyu Booliska ee boodboodayay ee halyeeyada ahaa? Aaway? Aawo. War waxaa runtaa laysu sheegay, beenta laga carar. Wiilasha halyeeye aha, Liyu Boolis, halyeeyada Liyu Booliska, halyeeyada Liyu Booliska, baqbaqbaq. Aawe? Anaa free free ku haya Cabdiow free oo mudaaharaad u dhigayo meelaan u dhawaaqay. Maalin cadun bay militariga iska soo baxeen, diyaaradun baa lagu tawgaray. Gaarisna waa saasoo kaleet, waa ayadana gumaysi bay inooga maqan tahay. Ulajeedka iyo boyntigu waxaa weeye, war meesha keliya xorta inoo ah ee la yidhi calankaa buluuggaa ka taagan waa qararadda shabaka weyn. War aan ku mintinno oo ku dagaalanno oo aan aad iyo aad ugu dagaalanno in qariiraddaa shabake aan lagu soo xadgudbin, in qariiraddaa shabake aan lagu soo xadgudbin oo wiil iyo gabarba aan difaacanno. Kuwan ma difaaca Gaaris, militariga Gaaris dega wallahi baanan iska celi karin ilaa 100 sano hadda kadib oon gaaskanaga la soo baxno oo ay magaranaysaayee Gaaris kala soo qaadan kara. Laakiin waa inaan ku dhimannaa oo aan magaranaysaayee ku shahiidnaa oon aad iyo aad ugu dhimannaa xuduudannada qariiradda shabanka inta ay ku fadhido inaanan la soo hunguriyeen. Halkaa markay marayso yaa ninkii ina Maka ahaa, ina Maka Xasan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure, hadalkaygaada dhegaysta. Ma dowlad kale asagu? War ma waddan kaleoo dowlad kale ina Cabdishakuur? Su'aal baa weydiinaynaa. Wuxuu ku leeyahay xisbigii Wadajir, xisbigii Wadajir, Party of Wadajir, yaa shir jaraa'id soo saarayoo waxay dhexdhexaad ka yihiin arrinta Soomaaliya iyo arrinta Kenya, dhexdhexaad ka yihiin buu ku leeyahay. Bal Soomaaliya uu isweydiiye arrinta. Waxay ku leeyahay war saxaafadeedka uu soo saaray labada dowladood ee dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay miiska wada hadalku yimaadaan. Alla wuxuu jaahilsanaa ila waa ninkii badda gataye. Alla wuxuu jaahilsanaa ila waa ninkii badda gatay Soomaaliya maanta dooda geliyey. Beenaale waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof dheer buu markhaati gishtaa. Ina Cabdishakuur bay idaacaduhu weydiiyeen, maxaad badda u gadatay? Markaasuu leeyahay waxaa markhaati iga ahaa Marwe Qamar, wasiiraddii dhimata Allah u naxariista, iyo wasiir Caddow oo dhintay Allah u naxariista, iyo wasiir Waayeel oo dhintay. Wuxuu leeyahay yay markhaati iga aha. Waa dad dhintay oo dalkooda u shahiiday weeye. Bal hadalkayga adreyso, war saxaafadeedkoodaa sii socdee. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ku cadaadinaynaa, aan u sheegaynaa inay dowladda Kenya arrimo badan baa inagala dhexeeye, qaxooti badan bay naga heshaa, Soomaali badan baa ku nool. Dowladda Soomaaliya waxaanu leenahay inay dowladda Kenya, ma garanaysaa, ee u soo dhowaato. War ina Cabdishakuurow, fashil baa tahay. Dalkan adaa mugdi geliyey, welina waad soo hortaagan tahay. Adaa mugdi geliyey, mugdi intaad gelisay ood holag ku ruday ood god ku ruday baad weli soo hortaagan tahay oo waxaad leedahay war saxaafadeed baa soo saaray. Bal akhriya meesha Duqbilow ku jirto, horta akhriya. Dad baa taageeri oo qabyaalad indhala'aana ku taageeraya, ayagoo indhaha isku haysto yay daba ordayaan. War qabyaaladan iyo dalkan baa ka muhiimsan. Afar qoys oo meel isugu tagto Soomaalida 40-ka milyan baa ka badan. Hadalkayga aad u dhegayso. Ina Cabdishakuurow, Soomaali sharaf kuma dhex lihid. Ina Cabdishakuurow, Soomaali adaa baddeedii gatay. Ina Cabdishakuurow, Soomaali adaa god ku ruday, welina waa sii daba socotaa, welina waa sii daba socotaa. Damiirkaaga xataa wuxuu ku sii wafiiri raggu inay kala fiican yihiin. Mucaarad ha la noqdo oo dowladda ha la muca. Waxaan akhrinayey Xildhibaan Mahad baan akhrinayay. Xildhibaan Mahad waan kala fikir duwannahay. Waa nin dowladda mucaarad ku ah, waa nin dowladda ka soo horjeedo, laakiin waa muwaadin wadani ah oo nationalism garanaysaa, country boy weeye. Waa nin waddanka jecel weeye Mahad Salaad. Wuxuu soo saaray qoraal buu soo saaray. Qoraalkiisa hooyooyin badan baa ku indhadoogsaday.
Aabbayaal badan bay niyadda u dhistay, wiilal badan oo Soomaaliyeed oo uu kursigaa ugu fadhiyana niyadday u dhistay. Ena Maka Xasanna waxa uu soo saaray waad aragtay. Wuxuu yidhi Maasra, si kastoo Farmaajiya Khayre aan fikir ugu kala duwannahay oo amnigii iyo waxyaaba iyo waxa asaga uu ku dhaliila uu wato ay jiraan, wuxuu yidhi dalkan anaa iskale buu yidhi. Dalkan Soomaaliya, Maasalaad wuxuu yidhi anaa iskale, oggolaan maayo taako iyo cirib Soomaaliya ka mida in lagu soo xadbo. Waddaniga wakaa weeye. Waddaniga waa la fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dalka laguma kala duwanaan karo. Ena Cabdishakuurow, isa soo caddee dalkan Soomaaliya meesha aad ku wadid, dhaqaalaha aad ku soo qaadatay ee dalkan aad ku burburinaysid ee Soomaaliya gumaysiga. Waa nin dhanoo wasiir ahaa, wasiirkii iskaashiga iyo qorshaynta ahaa weeye. Wuxuu ku leeyahay nin dhanoo wasiire, aniga ma ogeyn. Dee Shariif Sheekh Shariifna wuxuu yidhi war xukuumadda iyo wasiirradoodaan u dhiibay, aniguna ma ogeyna, hala weydiiyo yidhi ina Cabdishakuur. Waa madaxweyne Sheekh Shariif xafidullah, wuxuu yidhi hala weydiiyo ina Cabdishakuur, hala weydiiyo. Ina Cabdishakuurna wuxuu ku leeyahay anigu waxaa saxiixaya mog. Marka aad ninka addoomayda ee wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Matulugu malna ee aad gacanta sheegareeraysay ee sawirka lagaa qaadayay, waxa aad saxiixaysid maadan akhrin miya? Waxa aad saxiixaysay ma aadan akhrin miya, ina Cabdishakuurow? Ma aadan akhrin warqaddii aad saxiixaysay? Matulungo ninka la marka aad salaamaysay eed gacanta sheegareeraysay ee jaraa'idyada iyo idaacadahu ay ku sawirayeen ee aad buugga weyn iyo warqadda weyn idaacadda tusaysay ee aad saa u daawadsiinaysay, maadan akhrin miya waxaad saxiixaysay? Ilaa waxaa tiri ma ogi. Kiibaa weli isii hortaagan, kiibaa weli i hortaagan. Ciil badana allo ninka ciil badana alla Soomaaliya ay ciil badu dhimanteen walla iyo billi. Kiibaa weli hor taaganoo oo weliba Kenya lagu soo dhoweeyey buu isii leeyahay. Allo wuxuu jaahilsanaa oo cawaasanaa kiibaa Muuse Matalungo ma Watanungo Matalungo ah, kiibaa weli hor taaganoo wuxuu leeyahay anigu waxaan ka hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ba kale. War reerka aad ka dhalatay, jifada aad ka dhalatay, xataa masiirkooda kama hadli kartid. Wallaahi baadan laba nin oo reerka adigaad ka dhalatay ka dhashay yaa intaad meel isugu keentay heshiisiin karin. Iska daa masiir ummadeed oo lagu dhiibood ka hadashay. Idaacadahan kuwad wada ee meelaha u duqbilow istaagaad sawirka iskaga soo qaadaysid waa uun lagaga maadsanayaa. Waan kugu qosolnaa, magacaaga unbaa sii dhimanaya. Hadalkayga aad u dhegayso. Soomaaliya way guulaysanaysaa, waana guulaysan doonaa. Ina Maka Xasanow, dalkani waa lagaa qabanayaa, waa lagaa qaban doonaa insha Allah. Maxkamad baa lagu keeni doonaa cadaalade, maxkamadda baarlamaanka iyo maxkamadda senatarka iyo maxkamadda dalka ugu sarrayso yaa lagu soo hor istaajin doonaa khayaanada qaran aad gashay maalin maalmaha ka mida. Waxaa iigu dara markii halkaa ay marayso nimankii aqoonsiga raadin jiray ee Duqbilow uu ka nastay ee ka nasteene way ka nasteen moogta. Inkastoo nimanku reeseediga yihiin oo reexiidka yihiin oo maasha Allah waabaan aad ugu sii jiro waa ka daayay, laakiin ima dhaafaano ayagana faqfaqda nagama daayaan. Waan ogahay oo media attention yay aad u rabaan moogta, media attentionku yay aad u rabaan. Waa nimankii ma garanaysaaye halka labada buurood dhexdood intay isku soo xoreen, aqoonsi baan rabnaa, aqoonsi baan rabnaa, way daaleen. Video yaroo waxaan daawada daraad la soo dhigay, nin dhanoo madaxweyne oo Muuse Biixi la yidhaha, waa jeegaanta, nin dhanoo madaxweyne Muuse Biixi madaxweyne ahay ku dhahaya oo intuu meel soo istaago mar walbaba afkiisa waxaa ka xaday Farmaajo adeerkiis baan, Farmaajo adeerkiis baan, Farmaajo adeerkiis baan, Farmaajo adeerkiis. Waa mar kasta ee uu khudbada khariyo. Waxaa iigu daran, war waxaan ma xishoodaan miya? War xishooda oo isla yaaba. Duqbilow intuu idin daayey oo furaha idinka qaaday yuu Soomaaliya iskaga mashquul. War Somalilanay, Soomaaliyaad ka mid tahay, cid ku aqoonsani iyo cid calanka aad la ordaysi meel ka suri, meel walbana lagaa soo xir. Waagaan adigu kaambeynka kugu waday ee Duqbilow uu kaambeynka kugu waday waad isogtihiina, waad la socotaan, aad iyo aad baa loo socota. Inkastoo ma garanaysaa adeerkay ila hadlay oo ma garanaysaa ugu yidhi Somaliland bal ka daayo dumin lagu yidhi, laakiin ma daysaan faragelintan iyo corodkan ma daysaan. Wallaahi been maa, waan is aad ugu fogaan maayo. Waxaa weeye waa raaxididkay aad, aniga aad baan u xishooda, raaxididkayna aad baan uga xishooday. Inkastoo Cabdisalaam Gentleman iyo Kuwii kale alkooliga bartan aana xishoonayn, nin seedigooda caayaya 12-ka maad caayaya oo siyaasad ka hadli kara waa ceeb wey. Intaan idinku ixtiraamo ee Somaliland waabaan mashruuceeda waabuu socday oo campaignkaa ku wada waanu ogyahay. Muuse Bixi wuu la socdaa aad iyo aad baan meelaha aan tuubooyinka anoo Duqbilow ka sisiibay ee aan ka bixiyo dhan wuu ogyahay, aad buu ula socdaa, ma garanaysa? Laakiin hadda waa aad baa idinla yaabanaya. War isku xishooda. Waxay ku leeyihiin safiirka Soomaaliya ma hadda ka horna waxaa dhacday ninkii ahaa, ninkii la odhanayay muxuu ahaa, ninkii UN soo dirsatay ee dowladda Soomaaliya buris yay ku leeyihiin Twitterka intay soo galeen yaa islaan iyo oday bay orde, "Kaale Hargeysa imaw, kaale Hargeysa imaw, kaale Hargeysa imaw, kaale Hargeysa imaw." Bal hadalkaa u dhegeyso. Mid yaroo Nairobi aan ku arkayoo magaciisa iga maqanoo reer Somaliland oo nin wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsane yaa downtownka maqaaxida CJ, reer Nairobi waad garanaysaane, maqaaxida CJ waa aragtee soomaa? Maqaaxida CJ ee wiilasha Majarteene reer Canada aan u malaynaya inay yihiin aan khaldaneen downtownka ka furtay ee CJ waa aragtay. Dabaq xaafad ka dambaysa waxaa ku taalla meel agency oo ku taalla. Waan u tagay anigu aad iyo aad, ma garanaysa? Wariyaa ninkaaga war Omar muxuu ahaa ninkii ahaa ii sheeg, Cumar Aadan walaalkii weeye Duqbulow. Cumar Aadan walaalkii weeye. Hadalkaygaad u dhegeyso. Cumar Aadan iyo Duqbulow waa laba nin oo walaale, wallaahi billah been maa. Cumar Aadan iyo Duqbulow waa laba nin oo walaale, ma garanaysa? Aad iyo aad anaa ku baraye. Maqaaxida CJ reer Nairobi waad aragtay maamula meesha markaad dhayidka aadaysaane maqaaxidan inta badan raislii aad uma taqaanaan baa anaa commercial yar siinaya. Maqaaxi yaroo high class oo sida maqaaxiyihii America oo kaleeto oo high classka ahaa oo waiterka ku adeegayeen oo intay ku yimaadaan ku dhahayo, "War maxaan ku siinaa? Menu waa kanaa." Waa meesha keliya Nairobi ku taalo maqaaxiyaha Soomaalida ee Isliiya ku yaalo saxa ka ordaya kugu soo tuuraya qarrac magara. Marka CJ wiilal Soomaali oo ganacsataa furatay, reer Canada weeyaan u malaynaya aad waa niman Majeerteene. Waxay ku taallaa, I don't know, downtownka townka waxay ku taallaa Nairobi. Gadaasheeda building waxaa yaalo, nin building dheero waxaa jira nin Maxamed Sheero leeyahay oo ay ku taallo TV-ga la yidhaahdo TV-gan STN ka la STN ka la TV-yada ay ka furteen yaa qaybta lixaad baan u malaynayaa. Yaa waxaa ku taalla meel yaroo agency oo travel agency ee Kenyana iyo Nairobina waxaa dhaqaalo sameeyo meelahan annagu aan yeesnade travel agencyga annagu haddaan tigid goosanaye, haddaan tigid goosanaya iyo haddii aan ma garanaysaa ee aan raba inaan dowlo ama hotel karaysa, annaga teleefanadaan ka galnaa reer Nairobi. Marka waxaa lacag laga sameeyaa oo high class oo khatar oo ma garanaysaa dad waaweyne dadka travel agentiyada le, maasha Allah, they make good money and the business is good because of all people, they don't have, ma garanaysaa, internet and they don't have a computer. So whoever going Imran, whoever going Europe ama caafimaad meel walba u aadayo ama Turku aadayo, travel agentiyadaasaa loo tagaa. Waxaa laga goostaa, waxay kuu goonayaan tigidkii, waxay kuu raadinayaan fiisihii, waxay kuu raadinayaan hotelkii, kuusii booking garaynayaan. So marka ninka travel agent iskale ee Nairobi ku sugan waxaa weeye waa khatar weeye, magaraysa hadiya. Dadka kale waa muruqmaal, waa reer Nairobi, dad kale waa reer muruqmaal oo ama bacadlay gadayaan ama finaanaday gadayaan, ma garanaysaa? Waa la dhawaaqayaa Nairobi inta wanageli jiro xaaladaha kale intaan arkin. Yaa Nairobi businesska markay furaan bay speaker yar bay dhigayaan meesha meheradooda horta dhigaya. Speakerkaasa cod soo noqnoqonaya lagu soo duubaya: "Duqbilaa waa kana, Duqbilaa waa kana, Duqbilaa waa kana, Duqbilaa waa kana, gada waa tana, gada waa tana" ayaa lagu soo. Marka kuwaas waa hasalin 12-ka maanta. Marka kuwa khatarta ahee maalqabanada iska dhiga waa ragga agencyyaashood. Ninka reer Somaliland ka yaree reer Somaliland billikaasu xafiis yaroo cimrada marka la aadayo, cimrada iyo Turkiga la aadaya iyo ama dadka Yurub soo aadayaan ama Nairobi iyo Hargeysa ka soo baxayaan ama yuu tigidka waa la soo wacaa, waxaa la dhihi tigidka ego because of waxaa weeye dadku waxaa rabaa inaa sirtooda xataa idin siinayaan. Dhalinyar badan waa samayn kartaan, ma garanaysa? Aad iyo aad damaanadu baa u baahan. Waxaa weeye tigidkii online baa lagu gooyaa, hotelkii online baa lagu booking garaystaa. Onlinekaasi waa inaad debit card ama credit card aad leedahay weeye. Bal hadalkaygaad dhegeyso. Marka waa kaararkaasi ay soo furtaan debit cardke, lacagta dadku cash bay soo diraan, bangigii bay geenayaan, faa'iida u dul saar, waa shaqadooda weeye. Maasha Allah, guulaysta oo shaqaysto, waa aqli nin uu keenay weeye. Marka yarkaa yare reer Somaliland billikaasu xafiiskaasoo kale uu ku leeyahay.
Billinkaasu xafiis tigidhada iyo hoteelada loogu borkagareeyo yuu bartaa ku leeyahy. Marka waa Cumar Aadan walaalkii wey, aad ii dhegeyso. Waa wallaahi waa Cumar Duqbilow iyo Cumar Aadan waa laba ninoo walaale weeyaan, wallahi inaan been ahayn. Marka magaranaysaayee baarlamaankii iyo meeshan Jamia Mosque ku tukadaano raggii madaxda ahaa ee Kenya laga soo dooranayo meelahaas ku arkaa, sawir buu la gala, cala yar buu wataayo. Waan arkaa aniga meesha u dhex yaala xafiiska uu tigidhada uu ka jaro yaa calanka yaraa ee Somaliland, sida calankayga yarka uu taraagayga u dhex saaraya yaa calankaasna uu u saaraya bartaasoo wuxuu ku leeyahay waa safaaraddii dhanneed ee dalka Somaliland buu ku leeyahay. Bal hadalkaygaad u dhegeyso, waa safaaraddii dhan. Ani iima sheegi karo, reer Nairobina uma sheegi karo, laakiin masaakiinta Hargeysa joogto ee la wareeriyey, ee maskaxdii laga cunay, ee berri baan la aqoonsi helaynaa iyo berri baan go'aynaa lagu wareeriyey, yuu maskiinka ku wareeriyaa oo maalin ba intuu suud u soo xirto yuu kuwa aad iyo aad baan u xasbana, ma qosli kare, yuu isku soo sawiraayo. Wuxuu leeyahay safaaraddii Somaliland ee ku taallay, ma garanaysaa, ee ku taallay Kenya yuu ku leeyahay. War annagu hana waalina, ummaddana ha waalina. Hadalkaygaad u dhegeyso. Somaliland waa Soomaaliya, Hargeysa waa capital city of Somalia. Kenya hooyadeedna kuma dhacdo, dal darisna aabbahoodna kuma dhaco inay Soomaaliya arrimaheeda soo fargashtaan. Hadda ka hor siyaasiyiintii Somaliland xukumi jirtay ee ma garanaysaa ee maamuli jirtay rag ismaado aqli le bay ahaayeen. Dadku been ha u sheegaan, laakiin la macaamilo dowladda Soomaaliya ahaayeen. Hadalkayga aad u dhegaysta, reer Somaliland. Marka kaa yarka yuusan idin waalin oo anaa xafiiskiisa hadda idiin qarxiye. Waa ka tigidhada iyo hoteelada iyo cimrada xajka marka la aadayo dadka tigidhada u gooya, travel agency buu iska leeyahy. Marka safaarad maa, waa travel agent wey. Haddii uu ka sii badbadiyana ayaan haddaan Kenya u tilmaamayna oonu leenahay, war travel agentiga ma safaarad maa? Waa soo wad kuwa city councilka Nairobi yaa weydiinaynaayo, macnaha xataa dowlad kore lama weydiinayo. Halkaa markay marayso, nimankii horeeta ee dowladda Soomaaliya xukumi, dowladda Somaliland xukumi jiray, sida adeerkay ninkii la odhanayay muxuu ahaaye, Axmed Shilaayo, nin aqli badan oo diblomaasi oo siyaasi buu ahaa. Nin aqli badan oo diblomaasi oo siyaasi buu ahaa. Ummadda ha u sheego, ummadda ha u sheego, ha yidhaahdo Somaliland way go'aysaa, Somaliland waan go'aynaa ha yidhaahdo, laakiin nin wuxuu ahaa la macaamilayo oo ma garanaysaa ee la shaqaysanayo dowladda Soomaaliya. Muuse Handaraab, Muuse Local, ummaddan jahwareerka ka daa, ummaddan ha wareerinin. Hargeysa waan ognahay maanta biyola'aan baa ka taagan. Ummaddii xabsi, jasiirad xabsi eh baad gelisay, jasiirad xabsi eh oo aana ummaddii aanan foofi karin ayaad gelisay. Wasiirradii baa kaa soo caray, saddex wasiir oo wasiirradii Somaliland ah baa Muqdisho ku sugan oo xil raadisay. Ummadda hawaaline, Somaliland waxaa weeye waa dal Soomaaliya ka mide. Xataa hadday go'ayaan, xataa hadday go'ayaan ay rabaan inay go'aan, xataa hadday rabaan inay go'aan, go'itaankooda anuu igu xiran yahay, anoo Duqbulow igu xiran yahay. Xataa hadday Somaliland go'ayso, anoo Duqbilow go'itaankeeda igu xiran yahay. Waa inaad anigu ii timaadaan, isfurfurtaan, anigu i baridaa, tiraahdaa Duqbilow codkay sii, walaal isiidaa, waddan baan rabaa inaan noqdo sida Jabuuti oo kaleeto. Ummaddan xaggeed u waddaa? Dhaqaalihii laga goosay, meel walba ka soo xirtay Kenya, Etoobiya albaabadii bay kaa xiratay. Ummaddan xaggeed u waddaa? Xaggay u socdaan reer Somalilandow? Xaggeed u socotaan? Xaggee idiin wadaa? Xaggeed u socotaan? Ma inaad hadda Jenaraal Caare oo nin magaranaysaa ee Garxaajisoo duur ku jiro ciidan wato iyo Gadabiirsigiyo hadda kacay, ma garanaysaa, oo hadda kacay oo xaaladoodu kacsan tahay oo nimankii Samaroon ahaa idinkama hadlinoo, sababtoo ah reer Somaliland anigu waa raxiidkay, ma rabo inaan mar walba ku shido oo wax walboo dhacaba aan buunbuunina ma, laakiin markay xaaladdu dhabtu tahay ee siyaasadka hadalku ay tahay waa ka hadlayaanoo Duqbilooba ka gaban maayo, laakiin wax walba mar walba in laga hadla maa. Waan ogahay oo hadda xaaladoodii way kacsan tahay oo nimankii Gadabiirsi iyo Samaroonkii waa kuwa wiilashii laga xirxiray, Wiilasha SNMta, ma garanaysaa, ee aabbayaashood ay laayeen waa kuwa kacsanoo jabhadda Yurub iyo Kanada hadda isku aruursanayo ee ku dhawaaqi doono mar dhow. Waxay ku dhawaaqi doonaan jabhad bay ku dhawaaqayaan oo la dagaalami doonto maamulka jagaanta. Bal hadalkaygaadu dhegaysta. Marka Muusow, inkastoo horta aad iyo aad aan waagii, ma garanaysaaye, laakiin laga kaa qabtay oo, ma garanaysaaye, wallahi inaan been ku sheegay, aad uma hadli karo sidaa waagi u hadhadli jiray, uma hadli kara hadda. Waxaa weeye waxyaaba badan baan xirxirinayaa, aad iyo aad u xirxirinayaa. Ma raba inay hadalla iga tagaan sidii waagii aan idinku soo indha caddaado, ma rabo, laakiin xaqiiqdaan idiin sheegi, xaqiiqdaan idiin sheegi, dhabtaan idiin sheegi, runtaan idiin sheegaya, aad ii dhegaysta. Go'itaankaaga iyo inaad dal noqotid, inaad waddan madax bannaan noqotid, waxay ku xidhan tahay dowladda Soomaaliya iyo Duqbilow iyo Soomaali Maxamed bay ku xidhan tahay. Aniga ii soo noqo oo ka saar ummaddan xabsiga ku jirto, xabsiga ka saar. Ha laysu fasaxo ummadda Soomaaliyeed, ha laysu fasaxo ummadda Soomaaliyeed, ha laysu fasaxo oo ha isu safarto oo yaan la xirin. Kan Muqdisho yimaada, ka Hargeysa yimaadana yaan la xirin. Sanduuq dhigta oo ummadda intaad soo dhex gashaan, imaataan, ummadda Soomaaliyeed u tagtaan, dhahdaan: "War walaaliyaalowna sii daaya, dal baan rabnaa inaan noqonnay." Kadibna idinku aad dal noqoto. Haddaan anigu idin sii daayo oo dhaho: "War nimankan maxaan ku haystaa?" Hadday ii yimaadeen oy aniga cabanayaan, oy rabaan inay dal noqdaan, oy, magaranaysa, horumar gaarayaan, oy anigu igu xiran tahay, anaa siin laha. Laakiin ummaddan beenta loo sheegayo, Kenyan albaabadii, muxuu, Etoobiyan albaabadii bay kaa soo xiratayoo Jabuutina waan ogna xuduuddeeda way xiranta, ummaddii xabsi bay ku jiraan. Puntlandna dagaal ba idinkala dhexeeyo, waxaa weeye kotorobaan baa lagu soo geliyaa. War sokorta fiiri, magaalada Garawe iyo magaalada Hargeysa ama Laascaanood intay isu jiraan waa leesda weeyaan. Anigu hadda American geeska gees safraya. Waxaa weeye kiilada sokorte ee Garawe taallo iyo kiilada sokorta ee Hargeysa taallo, kiilada sokorta ee Garawe inta lagu gado yaa waxaa weeye iyo waxaad ku gadan kiilada sokorta ee inta lagu gado Garawe iyo kiilada sokorta inta lagu gado Hargeysa lagu gado, lacagta aad Hargeysa kaga gado kiintaal 3 kiilo ama kiintaal dhan oo waxaad ku gadanaysaa ee sokore. Ummaddii xuux bay taagantahay Hargeysa joogto, biyo la'aan baa hayso, bahdilaad baa hayso, gaajay u dhimanaya in yaroo qurba jooge. Aniga hadda fiiri, bal wax yar baan idiin sheegaya, wax yar hadalka maris. Aniga hadda Somalilantaas ma kala maarno. Marna way ila dhasheenoo carruur ila dhalatay baa reer Somaliland, marna anigaa carruurteeda hooyadood baa reer Somaliland. Waxaa weeye habeen iyo maalin baan ka warhaya, inkastoona siyaasadoodii iyo howlahooda hadda aanan muddo dheerba ka hadlinoo waagii last year 2017kii ee igu dambaysay ka hadalkoodii. Waxaa weeye maciishadda maalin walbeeto waxaa weeye $100 qofka u dirto kuma filan, waana 500 $600 oo lacaga u dirtid weeye, ma garanaysa? Intaan ordayna xamaalayno carruur abto ah barta ku nool oo Hargeysiya Burcad degan, waxaa weeye kuma filna intaa u diraysa. Inta nool waa intaa weeye intuu Duqbilow u shaqeeyo ee biilka u dirayo ee Hargeysa biilka loogu dirayo, waxaa intaa unbaa nool. Dadku ma Ameerika intee joogto, intee reer Somaliland aad joogto, ama xidid reer Somaliland ama dhaqaaliyo soos tuumbada ugu jira oo biil loo soo dira, waa in yar oo kooban weeye, waa in yar oo kooban oo boqolaalo ama kumanaan gaarayso. Laakiin dadka intaasoo milyane ee aanan haysanin soos kale, aan haysanin dowladay ka shaqaystaan oo aana jirin oo, ma garanaysaa, dhaqaale kale aan jirin, dadka carruurtooda gaaja u dhimanaya. Wallahi Hargeysa macluul baa waa la qaranaya, media waa la caburinaya xataa waabaa, ma garanaysaa, waabaa miidiyaha ku fiicnaayeenoo waagu Axmed Siilaanyo uu joogay yay miidiyaha ku fiicnaayeenoo miidiyaha ka hadli jireenoo dadkaa la caawiya, dadkaa la sameey. Hadda Muuse Handaraab miidiyaba hadduu maqlay in asaga laga hadlo male wuu xiraya. Werihii soo hadlo ee damcaba inuu dad masaakiina soo duwo, isla markii wuu xiraya. Dadka xabsi bay ku jiraan, caburaad bay ku jiraan, bahdilaad bay ku jiraan. Reer Somaliland oo iska dulqaada maamulkan rajiimka ee idin dillooda, iska dulqaata. Wallaahi haddaad aqoonsi rabtaan qalin baad ku helaysaan, buuq iyo qayliya dagaal iyo waddamo shisheeye ma. Inaad Xamar timaadaan, Xamar inaad timaadaan ood Xamar baridaan ood Xamar tidhahdaan: "Xamaray, waa inaad tagnaan rabnaaye, walaalayaalow sanduuq noo dhigo." Intaa un baad ku tegaysaa. 30 years baa albaab walba qaraacaysa, waxba carruurtaadii baa gaajo u dhimanaysa. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya inaan beydii sheegin. Xamar baan tagay maalin dhaweeto, wallaahi been maaha.
Inkastoo ay jagooyin fiican ay hayaan oo hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha oo dhan gabdho reer Somaliland iyo wiilal reer Somaliland ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre xafiiskiisa waxa ka shaqeeya oo dhan waa wiilal reer Somaliland oo jaamacadaha Somaliland ka soo baxay. Bal hadalkeeda dhegeyso. Hoteelada waaweyn, TV-yadana waad ka daawatay, anigu TV-yada caadigana waad ka daawateen, aniguna si toos baan arkay rag jaamiciyiine oo wax bartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 5 to 10 years digriigooda diyaarinaya, oo waxaan ku arkay Xamar kabalyeeriya, oo wallaahi kabalyeeriya baan ku arkay oo shaah ii keenaya, shaah aniga ii keenayo oo shaah u geenayo, ma garanaysaaye. Waxaan ku arkay hotelka Jaziira ee hotelka Maka Almukarama ee, ma garanaysaaye, SYL waxay joogaan, ma garanaysaaye, hotelka muxuu ahaay Xaawataako ee meel walba intay saa u taagan yihiin. Waa wiilashii reer Somaliland ee wax bartay ee jaamacadaha ka soo baxay, waa wada kabalyeeriyaal wey. Shaqo fiican wuu heli karaa daagaay oo xafiisa wuu raadsan karaa, laakiin wuxuu ku leeyahay reerkaygina waan u baqayaa, aniguna mustaqbalkayga waan u baqaya. Maxaad ka baqaysaa baan ku yidhi, why you scared? Wuxuu ku leeyahay Xamar waxaan ku joogaa invisible. Hadalkaygaad dhegeyso. Xamar waxaan ku joogaa invisible, halkanaan ka shaqaystaa, boqolkayga $3 baan rursadaa, hooyada iyo carruurtanada waan u diraa bil walbeeto, markay fasax noqotona baabuur baan qaataa, ciidanay mooga, dowladday mooga. Bal fiiri wax cadaawadda, macnaha xumaatada dadka shacabka lagu beerayaan idin tusaya. Oo raaca shacabka reer Somalilandow, hadda ka hor Garxajis anaa revolution oo ahaa, kolley hadda way xaqirayaana. Waagi Cirro laga shubtay ee 2017 doorashada laga shubtay, social media anaa ugu jiray moogta, Habar Yunis anaa aad ugu dagaalamayay. Waxaa weeye jabhada qaataan ku yidhi, kaca oo ma garanaysaa duurka gala. Jenaraal Caare, salaan baan kuu taagaya, aad iyo aad baan salaan kugu taagaya. Odaygii jenaraalka qorigu iska qaatay, Duqbilow baa xadaaradeeya, aad iyo aad buu xadaaradii u qaatay, duurkaasuu iska galay maashan daas waay. Duqbilow hadalladiisu haddoo kale saameyn ma yeeshaan, laakiin bil iyo 2 bilood kadib hadalka iyo videogan hadda dubay dad ku camalfali doonaad arki doontaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dad ku camalfali doono yaad arki doontaan. Hal iyo laba watana hadda ku socolinay. Somaliland baan waa aad u gorfeen jiray, waad ogtihiin. Waxaa weeyaan xaaladooda caburin iyo bahdilaada nimankii Garxaajiskaaba la caburin jiray oo la bahdili jiray oo baabaha laga dhigi jiray. Anigu Somaliland waxay ii nacday ninka Jenaraal Caana duurka u saaray baana ninka Habaryooni situu kacay kiciyey, kaca ku yidhi, ma garanaysaa, ee iska dhiciya jagaanta ku yidhi, ee markii dambe la qabsada. Daas waa reer Somaliland inta badan anigu igu shidaano saniya arki karin. Haddaa aragti nin Somaliland ugu dhegan ama naag Somaliland ugu dhegan, haddaa aragti, waxaa weeye horey baan faraha ula soo galgalay soo. Marka haddana waxaa weeye shacabkii baan kicinayna insha Allah hadduu Ila yidhahdo. Shacabow, shacabow, aniga adigu waxbay nagama dhexeeyaan. Muuse ayuu been idiin sheegay. Muuse carruurtiisa iyo ehladiisa iyo ilmi adeeradii, xataa kuwa ilmi eedadii dhashay, baastay cunaan, baasta iyo bariis bay cunaan. Yaas qadiyad baan leedahay, anigu kaasaan qadiyad u leeyahay, laakiin ogow South Sudan Maraykan xorriyadda ma siinin. Ogsoonow South Sudan Yurub xorriyadda ma siinin. Waxaa siiyey isla Suudaan dhexdeedii yay dib isugu soo noqdeen. John Garang waa la wada fariistay, waa buwaag baa la wada qortay, 10 sano oo transaction baa la wada gaaray oo ku meel gaaray. I mean 5 years oo ma garanaysaa dowladnimo la isgaarsiinaya yaa lagu gaaro, wakaa South Sudan dowladda noqoto. Adiguna waxaad u baahan tahay Somaliland shacabkeedaan la hadlaya inaan aniga adigu intaan isu soo noqonno, adigu adoona i caayin anna aan ku caayin, inaan intaa ii timid anigu dhegta wax iigu sheegto oo aad tidhaahdid walaalow Duqbilow, walaalkaa baan ahay, Soomaali baad ila tahay, walaalow dhib bayna dhex maray, ma waan dagaalanay, mar damban inaan dagaalanna ma rabno, anigu waxaan baan qabsan karaa, walaalow adba aan isgarabsanne, waddan bay iiga dheggan tahay. Bal hadalkaygaad u dhegeyso, waddan bay iiga dheggan tahay, walaalow, walaalow kaale isii daa, codkaygu ruday daa oo waddan ii aqoonso. War markaa intaa anigu ila timaadood qalbiga iga qaadatid, waxaa laga yaabaa inaan anigu ku siiyo oo aan ku dhawar maxaan ku haystaa raggan, war socda oo dal noqdo oo kaca, marka calankiina qaata oon anoo calankaaga calankaagii Somaliland weli miyaad ku aragtay? Reer Somalilandow idinkaas geeya fiir, waad heer waxaad gaarsiin kartaa Soomaalida. Bal hadalkaygaad dhegeyso, heer waxaad gaarsiin kartaa Soomaalida inay calanka Somaliland kula qaataan. Miyaad aragtay intaad nooleed wiilka reer Somalilandow ama gabadha reer Somalilanay, weli miyaad aragtay calanka aad wadatid ee reer Somaliland oo wiil kale iyo dal kale iyo dadka daris kule ee wataan? Miyaad aragtay? Maya. Sababtoo adaa ku diray siyaasigaagii, wixii uu kuu sheegay baad run u malays. Nac buu ku dhahay Duqbilow waa cadawaagee nac. Aniguna waa kaa cararaya, wuxuu leeyahay war waxaya isu kaa qarxinin baan lay dib baa kaaga cararaya. Marka shacabka oo revolution kiciya, arkaca oo istaaga Oo waxaa tidhahda calanka Soomaaliyeed iyo calanka Somaliland isla qaata, idinkoona qori qaadanin, dagaalamin. Waxaa tidhahdaan annagu aqoonsiga Muqdishoan ka rabnaa, Muqdishoan ka rabnaa. Mudaharaadya ka dhiga Muqdisho, isugu soo baxa Muqdisho, Villa Soomaaliya hor fariista oo mudaharaada. Waxaa tidhahdaan war hal aqoonsado Somaliland dhaha. War haddaad intaas samaysaan 2 cisho, 3 cisho, war waxaan hal sano gaaraynin bay idinku qaadan lahayd. Hal sano wax aan gaaraynin ayay idinku qaadan lahayd oo dal ku noqon lahayd. Laakiin cadaawad iyo waddan kalean ordaynaa iyo Kenya kaalay halkan imaw iyo Kenya kaalay halkan orod iyo kaalay aan cararna iyo war waxaas adduunyada kama shaqeeyaan. Adduunyadan IQ-ga shaqeeyo, IQ-gaaga waa inaad ka shaqaysa. Genius fiicanna waad leedahay reer Somaliland, aad iyo aad. Inkastoo ma garanaysaaye aad laandheerayaal tihiin, anigu waa idin garab taaganahay. Wanaaggiinnana sii socdo, horumarkiinna sii socdo. Waxaan idin siinaya waa talo wey. Carruurta caytanta iyo dadka ma garanaysa halkaas dadka aflagaadeeyey iyo waxaas waxaa weeye waxba soo kordhin maayaan, waxbana keeni maayaan. Halkaa markay marayso Somaliland ha guulaysato. Somaliland waxaa weeye waa dalkanagii labaad. Waxaa weeye hooyooyin Soomaaliyeed baa ku nool. Dhibna uma ogolin, xumaanna uma ogolin, waxaan fiicnaanahayn iyo horumar umaana ogolin annagu. Laakiin wixii siyaasade waa siyaasad wey, wixii siyaasade waa siyaasad weeye. Marka Somaliland ay guulaysta. Intaa tiriigga iyo talada idin siiyana hadda qaadan maysaan, laakiin wiilal wax bartay baa berri intay Duqbilow daawadaan ku camal fali doona insha Allah hadduu Ilaahay, siduu Jenaraal Caare markii Garxajiska la gumaynayey ee Burco lagu baabi'iyey ee Goobsoor waad ogtiina xabadda lagala daalay, waan ku yidhi war ka cadday waana runoo dee anigu haaf Habaryonis baan ahay, maasha Allah, kus carruurtii la dhalatay walaashay iga weyn iyo carruurta aniga la dhalatay waa niman Habaryoonisa oo Garxaajisa weeyaan, ma garanaysa. Marmar dhiiggaa yar dhaqaaqo, aad iyo aad buu igu dhaqaaqaya, ma garatay. Daas waay markaa waagii aan Habaryoonista u ekaa waxaa weeyaan sababtoo way la dhasheen, isku uur baan soo seexanay, ma garatay. Dhinaca kalena waxaa weeyaan idinkuma tegi karo, sababtoo ah carruurtayda hooyadood baa naag Habar Jecle oo reer Burco oo jiifkii jiif caaqilkii reer Burco uu dhalay weeye, maasha Allah, oo carruurii dhashoon aad u jeclaay oo naag walbaa ka jeclaay aad. Marka waxyaabaha idinka carray idinka gaabso taas waxaan idin siin lahaa talooyin fara badan, waxaan idin siin lahaa arrimo fara badan baan idin siin lahaa. Intaan hadda ka hadlana waa in siyaasadeed oo siyaasadda Geeska Afrika qusayso. Waxaa weeye xumaanna iguma jirto, idinkuna xumaana hasgelina. Soomaali baawarna ha soo noqdo, Soomaaliyana ha guulaysato, Soomaaliyana mid ha noqoto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wawaaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataraayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Wraawna Garseekuusa Haajaa Bakaja oo maanta dhex taagnaa magaalada Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.